Soo badbaadiyo. Waxaad ka war sugaysaan ciidanka gaarhaya intuu imaanayo oo laydinka soo furanayo meesha laydinku haysto. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa oo aan baaqna u dirayaa walaalaha aynu danwadaagta nahay ee Daraawiishta oo dan iyo deegaan inaga dhexeeyo, in aynu shir isugu nimaadno kadib markaynu inagu shirno, shirkaas oo aynu uga tashanayno sidii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo qayb ka mida gobolka Bari aynu maamul inoo gooniya ugu samaysan lahayn oo ka mid ah maamullada Soomaalida ee dowladdeeda ka tirsan. Waxaa jirtay ninbaa wuxuu ku maahmaahay, wuxuu qabay baa la yidhi islaan ayuu qabay, markaasuu ka minyaray. Islaantiisa hore waxaa la odhan jiray Xaana, mid kale oo Maana la yidhaahdo buu guursaday. Ninku wuxuu ahaa nin garhareedle oo garkiisu timo yaroo cirro ah ay leeyihiin. Xaanaa u timaaddo oo tinta cirrada ah bay ka riftaa si loo yidhaahdo dee odaygu waa nin dhallinyaraa. Maana gurigeeda markuu tagana tinta madow bay ka riftaa. Odaygii baa maalintii dambe muraayad isku fiiriyey, markaasuu wuxuu arkay garkiisiioo teelteela. Wuxuu yidhi: "Maa bayna Xaana wa Maana daacat lixaana." Yacni Xaana iyo Maanaba waxaa nagaga baaba'ay garkaygii uu ku baaba'ay. Marka waxaan leeyahay reer Sool iyo reer Sanaagow, sidaad maalin walba Garoowe iyo Hargeysa u taagnaydeen ayaa dantiinnii ku luntaye, ka tashada aayadiina, aayihiinna ka tashada. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanan Axmed Cabdo u dhiibin, waxaan rabaa inaan idhaahdo baarlamaankii maanta tegey meeshii Dhoobo lalahaa waa lagu riday, lama ridin, xaqdarrada ahayd. Shan nin baa ka qayb galay sida warku nagu soo gaareen. Shantaa ninna innagay waxay noo yihiin. Marka qof walba wiilkaagii la hadalo, waxaad ku tidhaahdaa annagaadna matashay, tag meesha.
Wuxuu yidhi ciilaan qabay iyo wuxuu caraan qabay ciil ma kula dhacay. Marka u horraysa waxaan tacsi u dirayaa dadkii meeshaa ku geeriyooday dhammaantood, inamadii meesha ilaalinayey, dadkii kale oo shicibka ahaa meesha wax ku gaadheen, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, innagana iyo eheladoodiina samir iyo iimaan uu ina ka siiyo. Wixii halkaa ka dhacay waa waxaynu wada filaynay. Gabadh baa la yidhi faruuran baa la yidhi geel baa lagaa baxshay, waa lagu bixiyaa la yidhi. Markii hore waa filaayay bay tiri. Waxaa la yidhi geel baa lagaa baxshay, waxay tiri waa filaayey. Geelii waa la keenay baa la yidhi, waa filaayey. Subaxdii baa loo tegey, waxaa la yidhi geelii noqoy. Waxay tiri faruurtaydu markay muuqato in geelu fashilmaayo waa ogaa. Reer Maakhirow, dadka waa ka ilbaxnimo horrayni, xadaarad soo jireenaynu lahayn. Dhulkeennu waa ogtihiinoo wuxuu ahaa dhul qani ah. Innagaa laynoo iman jiray. Kan doonayaa inuu dhoofo oo qurbaha u dhoofo Laasqoray buu iman jiray oo ka dhoofi jiray. Waa ogsoon tihiinoo boqolaal sano ka hor baa shakhsiga Yurub soo gelaya haddaanu wadan inuu Laasqoray ku dhashay aan la aqbali jirin oo maraakiibta la saari jirin. Waxaa la yidhi lax walbii shilalka ee isdhigto baa lagu qalaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kitaab galkiisii loo diiday Ilaah baa sayaxa baday. Inaynu maanta innagu Garoowe sidaa laynoo ku galo waa waxaynu filaynay, sababtoo ah maalinta Puntland ay ka dhacdo siyaasad qallafsan oo laysqabto oo dhibaato soo fool saarto, waxaa lagu sadqeeyaa Warsangeliga. Innagaa layna ku sadqeeyaa. Waa habeenkii ugu horraysa oo kelmadda Warsangeli afkayga ama qabiil ka soo baxo, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa iyagaa fududee iyagaa ha la eryo si Puntland u badbaado, layna ku badbaadiyaa. Laakiin maanta ma dhacayso, ma aqbalayno wixii halkaa ka soo baxay. Waxaannu raacsannahay oo taageersannahay Dhoobo. War ma taageersannahay Dhoobo? Isagaa ah oo sharcigii ku fadhiya. Waxa maanta la sameeyey waa baatil. Miyaanu aqbalnaa? Ma aqbalayno. Ma aha maanta caatifad.
Ma aha maanta hadalkaanu ku hadlayna waa hadal saxa oo xaqiiqo ah inaanaan aqbalayn wixii halkaa ka soo baxay. Maanta sadqadii Puntland ay ku badbaadi lahayd waa Deni, waa doorkiinnii weeye, doorkayga wuu dhammaaday annaga. Saddexdii waa nala ka dhammeeyey, saddex joor soo ma ahayn, waa layna ka dhammeeyey. Maanta waa doorkoodii, iyagu ha isbadbaadiyeen. Marka waxaan leeyahay innagu aan tashanno, innagoo dadka ka xadaarad horraynay oo innagu maamul lahaan jirnay, maanta inaynu Hargeysa iyo fadhino ma aha. Haddaad tidhaahdaan Hargeysa xamaambataydu taallaa, haddaad caawa intiinaas waa intii Garow u sacabaynaysa aad ka soo gurataan, anna waa ka soo qaadanaya, way noo badhan. Waayo iyaba waxay samaysteen maamul ay caalamka ugu baryo tagaan. Inakama aqoon badno, inakama dhul fiicno, oo ogtihiin dhulkeennu waa dahab. Waxaynu leenahay baddii, kalluunkii baynu leenahay, beerihii baynu leenahay, xoolihii baynu leenahay, buurteenna waa og tahay, waa buur qani ah oo aan la mid ahayn. Marka intaa innagoo haysanna, aqoontiina waa leenahay oo dadka waa ka aqoon horraynay, xadaaraddiina waa leenahay. Waa nasiib darro in saddex keen isu celiso, halkanna saddex habrood keen isu celiso, halkaana saddex keen isu celiso, eenu durbaan beelaysan eenu tunno. Marka waxaan idin leeyahay, hadalkaydu ku dheerayn maayo. Ilaahay ha keen isu soo jeediyo, Ilaahay hayna waafajiyo, quluubteenna ha isu soo jeediyo, sababtoo ah waynu dayacannahay haddaynu mandaqadaa nahay. Hargeysa iyo bayna kala goostay iyo Puntland. Waxaan leeyahay qolo lagu sheegayey Aaranjaan iyo Jinijaan mooj wax lagu sheegayey, cuntada marka la cuno dhuuntay martaa, haddaan dhuurtu jirin miyay caloosha tagtaa? War Ceel Daahir baanu fadhinaa, haddaa Garoowa fadhidaan, dhuuntii innagaa fadhina. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, reer Maakhir ha noolaadeen, reer Maakhir ha guulaysteen, reer Maakhir Ilaahay ha istuso, Dhoobadaareed ha noolaado, ilaa iyo inta u dambaysa waa ku barbar taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdi Shire. Allah mahad leh. Kadib shiray isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ee jaaliyadda reer Maakhir ee North America. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago qodobadii ama warmurtiyeedkii ay soo saareen, iyaga oo wadatashi iyo xiriir badan la sameeyey cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii ummadda mansabkeeda ahaa ee joogay dalkiiba. Warmurtiyeed jaaliyadda reer Maakhir ee North America waxa ay tacsi ka diraysaa dadkii uu laayay maamulka Deni. Waxay leedahay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay dadkaas intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad deg degana Ilaahay ha siiyo. Jaaliyadda reer Maakhir waxa ay ogeysiinaysaa beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, urur goboleedka IGAD inuu burburay nidaamkii iyo maamulkii la wada dhistay 1998 ee la odhan jiray Puntland State. Jaaliyadda reer Maakhir waxa ay ku baaqaysaa shirweyne deg deg ah oo lagaga tashanayo aayaha deegaanka Maakhir iyo midnimada Soomaaliya. Ugu dambayn, jaaliyadda Maakhir waxa ay aaminsan yihiin inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed. Haddii asaga la waayana, Puntland la waayey. Waa mahadsantihiin.